Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta u baxay dalka Itoobiya ee nujaarka nahay, waxaana ku wehelinaya safarkani barasaabyada gobolada ee xuduudda la leh dalkani Itoobiya. Wasiirka oo arrimahaasi ka warbixiyey ayaa waxauu yidhi:
Waxaanu anbabaxaynaa maanta dalka Itoobiya jaarka nahay, gaar ahaan kililka shanaad oo ay naga dhexayso dana badani. 2 maalmood baanu kula maqnaanaynaa haddii aan la idhaahdo howlo khuseeya labada dhinac ayaanu u baxaynaa, gaar ahaan nabadgelyada. Waxaanu nahay wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin barasaabada gobollada iyo taliya ku-xigeenadii ciidamada iyo taliyayaasha qayb. Kulley waxaanu labadaa maalmood waxaanu soo jeexjeexi doonaa howlo badan oo labada dhinacba khuseeya.
Maanta waxaanu kusii sagootinaa wafdi ka socda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka amniga Maxamed Muuse Diiriye, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo taliyaha migrationka, oo dhammaantood wafdi gaaban ku tegaya, socdaal gaaban ku tegaya dalkaanu jaarka nahay Etoobiya, gaar ahaan maamulka Soomaalida ee Jigjiga.
Waa Fatxiya Laki, TV-ga qaranka, Boorama.